Waxaa loo soo qaatay ama abwaanku ula jeedaa raggan annaga madaxweynayaasha noo ahna matalahaya waa dabadhoonba. Adkaatay oo fogaatay, wallaahi bilahi tani waa fogaatay. Waa dhaanta mucjiso ah oo karbaash ah, islamarkaana hoos ka sii lagu sameeyey siyaasiyiin badan oo aan ka magacaabi doono ninka dowlad deegaanka Soomaalida hadda madaxweynaha ka ah, Mustafa Cagjar. Run ahaantii dhaantadan buudka ayaa laiskula dulmaray, waxba laskuma qarin, annagana diirka ayaa kasii dhigi doonaa. Run ahaantii siyaasiyiinta Soomaalida meel kastoo ay joogaan dabcigaasi waa ay ka siman yihiin, walow aan arrinkaasi aan halkaa dowlad deegaanka ugu aanaynay ay tahay keliya in abwaanka dhaantada qaaday ama ereyadaba iska leh uu ku sugan yahay halkaasi, isaga oo ka xaqiiq warramaya, u soo gudbinayana si suugaanaysan oo farsamaysan oo hoos ka sii ah. Laakiin annaga hoos kama siinayne, kor baan ka siinaynaa, kor dharkaan ka dhigaynaa. Aad iyo aad ku qanac ama ha ku qancin, fahan ama ha fahmin, laakiin annagu ballanteen waxa weeyaan boolbool ayaa u kala dhigi doonaa qoodh iyo xerada xiniinta. Aad iyo aad.
Murtigogo holdhigehe daangoga hatane gacanyaaraha hadaba dhonka gaabanka yaari geelakiihi ila waadey ee ka weynaha guquudha markuu lumiyaygaha wahaseebu u gaale. Garadkiyo aqliga shaqsi guudhahani lehen labageeda haqnimiyo godkaniyo godkaha gabidhaca harayigu wagadiisi lehe.
Soo dhawaada idin lahaantiin asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada aan ku saaxiibnay. Waa barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aanu kusoo qabanay dhaanto cusub oo uu qaadayo Abwanuur Goosaar. Dhaantada magac annaga u bixinayna waxa la yidhahdaa Dabadhoon, qoodh iyo xirada xininta. Dabadhoon iyo wax laga wadana dib ayaad ka ogaan doontaa ama isla dhaantada ayaa kuu qeexi doontaa. Waxa uu yidhi: garaadkiiyo caqliga shakhsi guran ileen labageeddaaqnimiyo godkan iyo godka gebidhaca ra'yigu waa gadiisii ileen. Dhaantadan waa dhaanta sarbeeban, laakiin annaga waa fiiqaynaa. Marka aan u fiiqo idinkuna waad cunaysaan de, yacni waa idinka daadegi qoodhi iyo xiradii. Moos markii la fiiqo maxaa haray de? In la cuno. Marka waa idiin fiiqayaaye cuna oo ha idinka daadegto, yacni fahma calaashaan waxa laga hadlayo, cidda la karbaashiyo, cidda loo sarbeebay iyo halka loola jeedo. Cidna dubkaan ka qaadaynaa qoodhi iyo xiradii xininta. Dhaantadan waa dhaanta siyaasadaysan oo sarbeeban. Abwaanuur Goosaar baryahan karbaashkiisa iyo hoos ka siidiisa ayaa aad u badan. Dowlad deegaanka dhallinyaradii joogtayna afgembi xooga ayuu ku qabsaday oo dhanka dhaantada waa uu la wareegi rabaaba. Ninkaasi furo weyn buu wataayo, hal maroo u furmay bis waa u dhammaatay. Marka inuu albaabka ka xidho kuwaasi unbaa u hadhay qoodhi iyo xiradii xiniinta. Haddaba ereyadaad maqlaysaan ayay ku bilaabatay: garaadkiya caqliga shaqsi guran ileen. Qof yacni caqligiisii iyo garashadiisii iyo garaadkiisiiba maran yihiin oo guran yihiin. Laba geeddaaqnimo waxay hasha laba geel jecel dhexdooda bahal baa ku dila. Geelaasay jeceshahay, kaasay lasoo yardaaqi, way kasoo ordi, kaasay lasoo daaqi, laba dhexdooda. Marka wixii dugaag ahaa ee ku jiray ee jaanisgaadka ahaabaa helaya. Marka laba geeddaaqnimo waa xeedha jecli beerka jecli wixii la dhihi jirayoo wax walboo fiican anay ugu fiican yihiin. Waa siyaasiyiinta dee hadda wax walba oo fiican, xitaa hadduusan codkar ahayn, hadal fiican ama boynti fiican haddii la yidhaahdo, waryaa hadalka anaa dhihi lahay suu u dhahay buu leeyahay, uu ka dagaalaya. Soomada garan. Marka waa xeerta jecli beerka jecli wixii Soomaalida ay ku maamaahi jireen wey, ama oraahda halqabsiga ay ka dhigan jireen wey. Ee laba geedaaqnimo, ma dowladdan hadda aan la joogaa mase tan kale ii yeeraysaan qaataa? Wixii loo soo doortay, wixii loo soo igmaday, hawshii uu hayay, Soomaalida uu matalayay, jeebka uma jirtaba, bajetkaba kuma jiraan. Laba dowladood baa isku haysta. War matanaan la joogaa oo la shaqaystaa mase taa kale ii yeeraysaan xiriir la samaystaa oon dekadi iyo howlo iyo ka saxiixda iyo barojektiyo waaweyn intaan joogaan ka fara qabsaday? Marka waa laba geedaaqnimo, godkan iyo godka. Tee ii ron aniga, tee ii ron, micnihi xaraday, tee ii ron intaan jooga aniga, tee ii ron aniga de aniga ma aha Soomaalida, Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo dadkaa matalaya ma aha, xagga iga dhig. Aniga tee ii ron, ma dowladdan mise dowladda? Ma Imaaraad baa ii ron? Ma Etoobiya ii ron? Ma dowlad kaloo derisa ii ron? Ma Kenya ii ron? Tee ii ron micnaha anu tee ii ron. Horta waa laba geedaaqnimo iyo godkan iyo godka. Gebi dhaca ra'yigu waa gadiisii ileen. Ilaa waa nin laga dhex hadlayo, dowlada ku dhex jiraan oo mashruucyo ka dhex guuxayaane, wuu gebi dhacayaayo bulshada hankii iyo hamigii iyo hadalkii ay ka sugayeenba kuma hadlayaba. Waa nin qufulan oo hoos ka sii mar hor lagu sameeyey, waa la taagay. Nin taagan, siyaasiyiin Soomaalida way taagan yihiin, dowladaha shisheeye ayaa taagay qoodh iyo xiradii. Aad iyo aad gebidhaca ra'yigu marka waa gadiisii ila waa qof taagan, waa qof xirxiran, waa hashii labada geel jeclayd, godkan iyo godkaa buu leeyahay, meeluu u garan leeyahay, isagii baa laisku haystaa. Soomaalidina habaa'an manhuuran waxay soo doorteen iyo matalaadii ay sugayeen iyo ina hebel buu ahaa iyo meeshu waa ka baxday. Waa hagaag.
Hayahan kan garwaadehe anigu markaan guuraha furehe awrka geebihilka dhigay gogoshaydii haddana waan ku gaaliilaahe.
Geedigiiyo hayaankii anu aan garwaday markaan guuro furay ee owrku gibilka dhigay, gogashaydii haddana waa ku geli la'ahay, gogashaydii haddana waa ku geli la'ahay. Waxaa hadlaya marka shacabkii iyo siyaasiyiintii baa hadlaya si sarbeeban. Shacabku geedigii iyo dowladnimadii iyo hayaankii iyo horsocodkii iyo hawshii ay ninkan u egmadeen ay doonayaan ma hayaan. Marka waxay leeyihin geedigii aan soo guurnay hayaanka hayn soconin dowlad ku raadinaynay, markaan guuro furnay oon allaylahayn idhaahnay ninkii idin matali lahaa waa kana ku qancaa dadow, ilaa waan siduu iskaga kaan dhigay nagu yiri markuu ololaha waday ee la dooran rabay aan owrti furnay, soo inaan nasta oo reerkaasi bal hurdo raaxa la seexdaan la maanta dhan bay soo hayaamayeen, xilli dambay degaan, soo inay nastaan ma ahayn daalkii oy seexdaan, gogashii waa ku geli la'yihiin. Waayo inay degaan oo xasilaan oo nabad helaan oo barwaaqo helaan oo shaqo helaan oo nidaam helaan oo dowlad helaan oo amni helaan way waayeen. Waa reerkii siday u soo guurayeen halkay fariisteen haddana u qalmi weyday. Dee xilligaa marka ka gabaangabooyey un xilligaas haddana ka garqaad wey. Qoodhi iyo xeraday www.fashil.com soo qora. Qoodhi iyo xeraday way ku fashilan yihiin siyaasiyiinta loo igmaday inay hogaamiyaan Soomaali weyn meel kastoo ay joogaan. Waa hagaag.
Ulahiyo rasuulka qofkii gooyayba ku noqdaaye haddii aan anigu gobahay gamaxaano uga yidhi waxa ilaah gudbo.
Guulle iyo rasuul ninka gooyey baa gun noqdaaye haddaan anu gob ahay, gab maxaan ooga idhi waxa ila gudboon ama hawsha ila gudboon. Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ninkii gooyey dee waa nin bilaa diin ah. Ninkaasaa marka gun ninkaasaa la yidhahdaa. Sideedaba haddaad gun maqasho ninkaasaa la yidhahdaa. Ilaahay iyo diintiisii iyo rasuulkiisii gooyey baa gun la yidhahdaa. Ee aniga shakhsi ahaan, aniga haddii ninkaa la tilmaamay ee gunta eba aanan ahayn oo Ilaahay rasuul aan garanayo oo diinta aan sheeganayay iyo shahaadan aan leeyahay run ay tahay, gab maxaan ooga idhi hawsha ila gudboon ama gab maxaan ooga idhi waxa ila gudboon? Yacni maxaan ooga dhacay oon oga hadli waayey oon oga dhiidhin waayey oon ficil u qaadi waayey oon qowl u dhihi waayey oon bal awoodii baan haystaa oo madaxweynaan ahay, ciidamaan haystaa, dalkaasoo dhan aanu ii hogaansay oo ka mas-uula. Haddii qof diin leh oo Ilaahay garanaya aan ahay, sida dadkaba aan u sheegayo inaan islaam ahay, hawsha aniga ila gudboon ee diiniyan, sharciyan iyo maadiyanbo aniga inaan fushado waajibkeeda aniga i mudan, maxaan gab oga iran oga gaabi oo ah heshiisiinta, walaalnimada, kalgacaylku abuurka bulshada, isdhexgalka bulshada, ganacsiga, diin u hadalka, horumarinta diinta, maxaan gab oga iride oo ficilkeeda ficilkayga away maxaa igu dhacay? Micnaheedu halkaas waxa weeyaan afka waxaan ka sheegaya waa beene. Dee gaaladaasaan lama ahayba, Ilaahay rasuulka beeniyey, guntaasaan ahayba, gunta ayada ah ayaan ahay. Alla Ilahay qoodhii xiraday. Haddiiba qowlka aan sheegayo run uga yahay, sidaasaan samayn lahay, gun ma noqdeen. Ee ninkan bal adig meesha usoo qaatay xikmadiisa eeg. Wuxuu usoo qaatay gunnimo in Ilaahi iyo nebigiisa aad diintii aad diiddo oo bannaanka aad ka istaagto, gunnimo ka weyn inaysan adduunka jirin. Waa runtii, maba jirto. Gun haddaad maqasho waa ninkan aan Alle nabi garanayn oo Alle nabi lahayn oo diin xiri lahayn. Haddaanan ahayn haddaba kaasi shaqadii la ii igmaday ee ila gudboonayd inaan sameeyo maxaan u samayn lahay? Dee mooyida waxaad sheegaysaa beena malaha. Waayahay.
Murtigoogo holdhigeedan googahatane haka gacan yaara hadaba dhonka gaabahanka yaari sawta sawtan gelakii la waaday ee kaweynaha guyaa hedhe hedhe markuu loomihiyey gaawaha seebuu gaalay, markuu loomihiyey gaawaha seebuu gaalay, waa gartii oo u garaaco u garaacay.
Murti gogoldhigeeda aan gogaalaysanne. Gacanyaraha dabadhoonka yari geela kii la waday ee ka weynaa guyaal markuu lumiyey gaawaha sidee buu u galay? Waa gartiiyo wuu garaacay. Ninkii dabadhoon soo maray farta taag. Anugu waa soo maray. Dhaantadan aan idhaahna magaceeda waxaa dabadhoon. Dabadhoon sidaan horaanba ku xusay, dabadhoon baa la yidhahdaa. Dabadhoon haddaba aan say wallaahi ka dabageeyo. Dabadhoon waxaa la yidhahdaa geela marka lala wada jiro, rag geela la jiro, canuga u yarba waxaa la yidhahdaa dabadhoon, gacanyare dabadhoon ayaa la yidhahdaa. Canugaa shaqooyinka uu geela ka dhaxaya waxaa ka mid ah isaga ma sahamiyo oo dow intuu aado ceel ma sii hagaajiyo ama geela ma shubo. Shaqada uu qabto waxaa weeye isaga geela inta badan ma hordhabo oo geela hor kama maro, ma sahamiyo, ma ceelalyoodo, uma dow tago, shaah uma doono, dawdi wax magaalo ma aado. Isaga waxbaa loo soo gadi, geela lagu dhex imaani, geela unbuu gadaal ka riixayaa, gadaashaa unbuu kasoo shaqarayaa, kasoo dhawaaqayaa, nirgahaas yararkee soo tircinayaa, howlahaasoo dhan buu soo wadayaa. Markii geela laga haasaawo tago oo ragga la jiro ay shukaansi aadaan ama faalal aadaan ama ay sahan aadaan ama ceelalyo aadaan, geela looga tegayaa.
Geela awraha ka ilaali, hasha hable way foolanaysaa ilaali, taa kale bowdka taallo kasoo wardoon, awraha iyo dilin ilaali. Shaqooyin badan buu geela ka dhexayaa. Waxaa u dheer alaabta geela loo wataa, agabkao dhan asagaa dusha laga saaraa wado. Godinta, gudinta ama masaarta waxa la yidhahdo isagaa wado. Abriiqa ama kirliga waxa la yidhahdo asagaa wado. Ameelka ama gaawaha waxa la yidhahdo geel gubal asagaa wado. Shay walba oo geelaasi lagu intifaaco, xitaa waxaa jira caag afka intii laga gooyo geela sunta lagu mariyo, shilinta iyo dulanka iyo waxaas lagaga dilaa jiraa, isagaa wado. Geelaasuu gadaal ka riixaa asoo alaabtaa ku raran tahay. Ma libaax baa qaaday? Ma god buu ku dhacay? Muu seexday? Ma hal baa dishay? War lagama hayaba. Kii soo gaarana wuu garaaca. Marka aduu waxaad qiyaastaa ninka isaga ah shaqada uu hayo, bacdamaa ay shaqadaa tahay gaawihii geela lagu maalayay ee markii qof geel jirta ka mid ah ee gaajo qabataba uu hasha ku maalayay ee isaga loo dhawaaqaya lehe keen ameelka ama gaawaha keen la dhahay, hadduu dhumiyo kii asaga la jiray ka weynaa ee geel la waday, bal adigu wuxuu ku samayn lahaa sii qiyaas soo qortay. Waa gartiiyo wuu garaacay, wuu garaacay. Haddaba marka ujeedadaasoo dhan iyo faalladaasoo dhan iyo xigmadaasoo dhan waxaa loo soo qaatay ama abwaanku ula jeedaa raggan annaga madaxweynayaasha noo ahna matalahaya waa dabadhoonba. Adkaatay oo fogaatay, wallaahi bilahi tani waa fogaatay. Raggan annaga aan madaxweynow, wasiirow, ra-iisul wasaarow, habelowda aan leenahay aan daba ordayna wax ka dhigaynaba waa dabadhoonba. Oyuu dabadhoon u yahay dowlado shisheeye, dowlado shisheeyuu dabadhoon u yahay wato. Waa hashi labada geel jeclaad aan hadlayna, aan ka hadlayna. Imaaraad iyo Sacuudi keed u go'daa, Etoobiya iyo Kenya keed u go'daa, keed la shaqaystaa, keed danka ugu jirtaa buu ninka raadinayaa. Haddii khalad yar uu nimankaa ka galo, xilkaa laga qaadiba. Waxaad maqlaysaa Imaaraadka oo go'aan ku gaaray in madaxweynaha Soomaaliya ay xil ka qaadaan. Mahooyadood baa meesha keensatay? Yaa keensaday meeshan? Maxay meesha mahooyadood baa iskale? Marka waa dabadhoonba. Adkaataya waxaan aan annaga madaxweyne ka dhigaynaba waa dabadhoon. Waryaa, halkan siyaasi loogama baahna. Haddaad siyaasi tahay ama siyaasinimo damac kaaga jiro, ha iga daawan YouTube niyow, ha iga hadleen. Dabadhoon baa tahay, wax baktiyey baa tahay, wax nool ma tihid. Ha iga daawan walaal, ha iga daawan. Gaarsiiya madaxweyneyaashii iyo waxoo dhan u sheergareeya. Siyaasi haddaad aragto waa dabadhoon. Kuwa hadda jooga weeye, laakiin kuwa hore maaha. Kuwa hore rag waxay ahaayeen qadiyad leh, rag nool bay ahaayeen, rag ay dhab ka tahay bay ahaayeen hogaaminta, rag wax uqabadka dalka iyo dadka ay diinta ay run ka tahay bay ahaayeen. Kuwan laakiin waa dabadhoonkaa un. Wax yar oo sida Imaaraadka ay rabaan ama dowladahaas ay rabaan uu hadduu u sameyn waayo, waa u dhamaatay, meesha uga dhamaatay.
Balkii markuu dhacay dhulkii dhibic ma gaadhsiiyey galladeeba weeye xareed sooma galaclayn giram weeye deeqduye markaan geela ugu heesay nin ragaa ku gaardiya walee furay gun weeyaaneen galab isagoo xasilay go'a intaan tuurtay geed hoosle aan seexday ee dalku ila guuray. Waxaan riyo caleemaha u guro golaha baarkooda lex jecloy gadaadii miyaangagii kasoo toosay.
Halkaa marka waxaa weeye rajadii iyo dowladnimadii iyo horumarkii iyo barwaaqadii aanu sugaynay inay riye iyo khiyaali ahaayeen, inay lexjeclo un iska ahayd waxaas. Man yahow gudguda roob galab ma soo horay. Yacni waxaad ka soo qaadaa dhul barwaaqo ah oo ugbaad ama cosob ah oo duura adoo joogtid oo roob intuu saa daadka kuu mariyey, ku kala saa kuu mariyey, caleentii iyo geedaha iyo dhirta isla hamaashowday oo sidaa tahay, mid kalena soo unkaday xoogaa. Marka xilli galab ah gaawo yaroo jari caana ah ku yaalla oo abuurle ku taallo tad cabtay, geed hoostii ah sidaa u yar seexatay, xoogaa yar gamaaday, haddana aad ka soo kacday carradii oo jilaal ilaa wix been bay ahayd, ilaa wuxuba riya unbay ahayd. Aad ka soo kacday wixii oo wada abaar, xilli aad hashan geedka ku duutan ku duutan ku duu geedkana fiican kan saadha adlayd oo rajadaa kugu jirtay iyo hamigaa iyo dhulkaa barwaaqada ah aad ku riyoonaysay, ood ka soo kacday gegi maran oo cidlo ah oo gabaadiir ah oo nafar bini aadan oo ku noolaan kara lahayn oo qorraxda halkaa taagan tahay aad ku soo kacday. Waa kaafi kala dheeri, aad bay u kala fog tahay. Tanna waa rajadii laga qabay dowladnimada in la helo, aad iyo aad.
Garashada ha xasuustu qofey gooman tahay, gocashada ha xanuun kula guubanayiyo ilangeedka haysagu korna kama haylbuuxo.
Garashadii iyo xusuusta qofkay gooman tahay, gocoshada xanuunka uu la gubanayiyo ileen geedka isaga goorna kama ilbaxo. Ee riyadii iyo wixii khiyaaliga ahaa ee istusnay ee dowladnimo ahaan tahaa istusnay, qof caqligu guran yahay oo damiina oo jaahila waxaa la yidhi bahalka doofaarka la ficil la'aan baa loo cadaabay. Maamahda waxay ku baxday doofaarro socdo oo fara badan yaa mid la dili, intay ilan soo maraan baa mid lagaga dili, isla markiiba intay xagga aadaan bay soo gudbeen, meeshay soo marayaan waa lagu dili, ku kale way soo laabanaya, way soo marayaan, waa lagu dili. Xayawaanaadka kuwa ugu caqli xun baa lagu tilmaamaa bahalkaas. Doofaar ficil la'aan baa loo cadaabay, sidaas kama ficil qaadanaya meesha walaalkii lagu dilay, meesha hooyadii lagu dilay, meeshii kii kale la socod lagu dilay, meesha saaxiibkii lagu dilay. Waxaanoo fool xunoo faananka sidaa unbuu soo geli, waa un lagu dili, kii kale lagu dili, wuun ku daba dhammaan. Ficil la'aan baa loo cadaabay doofaar, sidaas ku baxday.
Marka garashadii xasuusta qofkay gooman tahay oo caqligiisiiba dagooman yahay oo caqli ku filan ba aan haysan, gocoshada xanuunka ula gubanayo, dhibaatada isaga haysa ula gubanayo iyo xanuunka ula taahayo, ileen geedka isagu marna kama ilbaxo, marna meeshaa lagu galay ee lagu daaqay ee lagu dilay ee lagu jaqay ee lagu gumeeyey ee lagu gumaaday marnaba kama ilbaxay, wuu iska soo mari. Waa doofaarka ficlaanta loo cadaabo kale. Siyaasiyow, meeshan jaqafyada ka qaadadeen waxba kuuma yaalla. Haddaad siyaasi tahay, meeshan ka carar aad iyo.
Guritaankii hore tinka guude wadaada gangabaahi hircidla gegi maadhan dego gurigaygii haddana gamihiisa ku dhacay.
Geedigii hore aan ka guday waddada yaan gabaahiir cidlaah iyo gegi maran dago, gurigaygii haddana gama iisaan ku dhacay. Qoodhi iyo xeraday tii hore waan ku gelila, gogashiibaa haddana ku gelila ahay bay ahayd moogta. Tanna waxaa weeye geedigii hore aan soo guurayba ee kii haddii aan soo marnay ahaa ee la guuro furay, kiibaaba ileen meel khaldan waddada laga gooyeyba, meel xun buu waddadii ka gooyey, isagoo meesha loogu talagalay naqal ahayd baan gaarin buu meel xun oo gabaadiir ah iyo waddadii ka jaray. Markuu degay deedna oo gabaahiir cidlaah iyo gegi maran oo lama dega ah oon axad ku noolaan kara lahayn uu degay, gogashiisiibuu haddana ku dhacay gama eeday. Gogashiisiibuu gama eediye ku dhacay haddana. In gogashii uu seexdo ayuu gama eeday ku dhacay. De wuu hiifay, de wuu hiifay, gogashuu hiifay wey. Micnaha gogashuu hiifay wey, wuu ku dharsay, gogashuu ku dharsay. Ilaa meel rag hurdo kaga imaata meeshaasoo kale ma ahe. Meeshaasoo kale makastii iyo maxastaas ka seexatee meel rag gogol ay kaga yacni uga suurtooda ma aha. Seed ku samata baxdaad berri meeshaan uga carartaa meel dhaanta u heshaa unbuu habeenkaasoo dhan la goconayaa oo la gedgadoomayaa qoodhi iyo xerada xiniinta. Micnaha marka ujeeddadana waxaa weeye geedigii horaan waddada meel xun ka gooyey ama ka gudaydaas, xeradaygii hore ee ninka madaxda aan soo dooranaynay ama aan keensanaynay ama aan buunbuuninaynay baan ku sirmanay ku khaldannay wey. Soomada garan, gegi maran baan degnay. Nin eberkiisa oon aqoon lahayn, oon hab hogaamineed lahayn, oon waxba lahayn ayaan madaxweyne ka dhiganay wey. Markaan ka dhiganay maxaa dhacay? Markaan ka dhiganay haddana waxaa dhacay gogoshaydii yaa haddana gama eedii ku dhacay. Dee deegaankaygii baan ku dharsayba, dhulkii aniga aan lahaa baan ku dharsay, ila ninkaa inacsiiyey oo meel xunoo gabaadiira iiga dhigay meeshii. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Guntin xadhigaho gurac lagu ogaa murtidiyo wax gaaraadkii gorfeyn lahaa hadday goola aftamaan gulma laga fishaa city.
Guntin xarig ahoo gurac lagu ogaa, guurtidii iyo waxgaradkii gorfayn lahaa hadday goolaaftamaan guulma laga helaa ama guulma laga dhaxlaa? Guntin murugtay oo gurac lagu ogaade, si xun in loo guntina lagu ogaa, guddigii iyo dadkii iyo waxgaradkii loo igmaday in guntinta ay furaan hadday iyaga goolaaftamaan dhexdoodii oo ay gafuurka isku taagaan oo isgiriifaan oo aysan isku iman oo hablow maxaa kaala quman iyo xaggee kaala aadan tahay iyo guntintan asalkii xaggee laga laabay iyo aysan wada dhihin, ma u malayn kartaa buu leey in guntinta ay furmayso? Ma furmaysa dee. Xaggii loo xiray baa loo sii jiidi, xaggii loo xiray marka hore yaa loo sii jiidi, bedelkii dhanka kale laga soo furi lahaa. Inay furaan dadkii loo saaray arrintaa, in hadday goolaaftamaan oo iyagii isfifiiriyaan oo indhicolaad isku fiiriyaan oo isku xanaaqaan oo isku giriifaan, nin walbo meesha ay ka dhacdadi si kale kuma garatidi. Xariggaa in la furi adigu ma u malaynaysaa? Waa may. Xariggaa dadkii xiray baan u baahannahay, qoodhii xiradii.
Murtigoogo holdhigeedan ogaatane haka gacan yaara hadaba dhonka gaabahanka yaari sawta sawtan geelakii la waaday ee ka weynaha guyaa hedhe hedhe markuu loomihiyey gaawaha seebo gaalay, markuu loomihiyey gaawaha seebo gaalay, waa gartiyo uu garaaco uu garaacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sharafi karaama korkiina. Dhaantadii halkaasay ku eg tahay. Tan iyo falanqaynteena xigta iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.